Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirweynihiinan lixaad oo ah runtii shirkii u horreeyay oo civil society-ga ama PUNSA ay ku yeelato Puntland intii aan joogay. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo tadawurka ay PUNSA samaysay muddadii ay jirtay oo haddeer guddoomiyuhu halkaan noogu sharaxay, oo runtii tadawur fiican ah. Waxa weeye marka la fiiriyo meeshii civil society-gu aan ku ogaa, anigu waddanka waa joogi jiray 1993, 93-dii baan bilaabay inaan ka shaqeeyo Puntland. Markaasna NGO baan ahaa. Ilaa intaa ilaa hadda oo aan dowladda ay ka dhexow civil society baan ahaa oo civil society aan ka mid ahaa. Shirkii u horreeyey oo civil society oo Puntland lagu qabto, Garowe lagu qabto, anoo la shaqaynaya Kaalo baan waxaan ku qabanay Garowe 2003giina ahayd baan u maraynayaa. Maxamuud Sheekh Axmed waa joogaa. Waxay ahayd hay'adda Nofi baa waday. Shirkii u horreeyo Garowe lagu qabtay ahayd oo civil society la isugu keeno Soomaaliya level. Marka taariikh fiican oo aan ka warhayo bay civil society-ga Puntland leedahay. Waxaana aad u bogaadinayaa meeshay hadda soo gaadhay iyo madaxda joogta meeshay soo gaadhsiisay. Waxaan rabaa inaan meeshan ka xaqiijiyo kaalinta iyo roolka ay dowladdu ku leedahay inay hormariso ama promote garayso civil society-ga Puntland. Anigu ka wasiir ahaan wasaaradda qorshaynta xiriir gooniya oo khaasa baa ka dhexeeya civil society-ga, ama khaas ahaan Puntland, khaas ahaan PUNSA, oo ah in ay noqoto representative-kii saxda ahaa oo social contract-iga Puntland ka jidha oo dowladda iyo shacabka ka dhexeeya inay PUNSA matalayso oo ay PUNSA noqoto ciddii matalaysay shacabka reer Puntland, wasaaradduna ay ahaato ciddii matalaysa dowladda oo dhinaca qorshaynta iyo haddii Alle kuu ron yahay ka qayb qaadashada barnaamijyada dowladda ee wata ay u noqon lahayd waddadii ay ka soo geli lahayd. Marka arrintaasi waa idiin ballanqaadayaa. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa dowladdu inay raalli ka tahay madax bannaanida iyo isku filnaanshaha aad gaaraysaan ama inaa wax wada qabsataan as a civil society aad u jirtaan, inay dowladdu promote garaynayso wax dhiba ilida aysan ku ahayn kuna noqon doonin. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo madaxda soo socota. Dhaqan ahaan civil society-ga anigu waxaan ku aqaanay in maaragtay ay qolo walba ay matasho qolada ay tahay, oo waa garanayaa hadda qeybaha ay ka mid tihiin oo isugu jirtaan, oo qolo walba ay xoogga saarto inay meeshii ay ka soo jeeday, sectorkay ka soo jeeday keliya ay matasho. Run ahaantii waxaa laydinkaga fadhiyo, laydinka rabo, shacabka Puntland oo idinka sugayaan waxa weeye inaad shacabkao dhan matashaan, si wada jira u matashaan. Waxaana matali karnaa idinkoo wada jira oo keliya, oo haddaa media tihiin, haddaa traditional elders tihiin, haddaa NGOs tihiin, haddaad tihiin ganacsado tihiin, idinkoo wada jiraa la rabaa inaad platformkii ay dowladda iyo ummaddu ku wada shaqayn lahay, shacabka ku wada shaqayn lahay afurtaan, oo aad idinku shaqadaasi ay idinka muuqatay mas'uuliyadda gaarka ah. Weliba khaas ahaan haddaad garanaysaan civil society waxaa aad u khuseeya dhinaca dowladda inay ka qayb qaadato qorshaynta dowladda, oo dowladdu barnaamijyada wasaaradda qorshayntu ay gacanta ku hayso ay ka mid tahay qorshaha dejinta dowladda Puntland horumarkeeda oo 5 year planka ah, civil society ama poverty reduction strategy loo yaqaano qayb weyn bay ka tahay. Haddaydu marka idinku capacity-gii iyo wadajirkii iyo waxaa matalaysaan aydan garanayn, annaga dhib bay nagu noqonaysaa inaanu muujinno ama aanu ku xusno barnaamijyadayada baahida ummadda iyo shacabka Puntland ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan si gooniya ula dardaarmo madaxda soo socota, guddoomiyaha soo socda la dooran doono haddii Alla idmo. Anugu Faysal waa la shaqeeyey, xataa isagoo ganacsada ah oo aan civil society aan ku jirin oo xilkan ahayn buu ila tashan jiray. Raggii ku qalqaaliyaana ka mid ahaa inuu galo oo madax ka noqdo meesha tan waa u gelayey. Ragga hadda soo socda iyo dumarkaba waxaan leeyahay sida Faysal oo kale sameeya, muddo kooban jooga, impact sameeya, waxqabta, kadibna xilka wareejiya. Sida Faysal maanta dhinaca u fadhiistay oo kale dhinaca u fadhiista haddii Alla idmo markii waqtigiina uu yimaado.